Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo weliba agaasimayaal guud ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdigaasi si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo iyo weliba salaadiin iyo cuqaal. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii wafdiga soo dhoweysay iyo weliba
Sharafta leh ee ka kooban wasiirada badan iyo wasiir ku-xigeenno, golaha baarlamaanka, dhiijiyo, wafti qaran oo xooggan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wasiiro, idinka iyo waftigeeda la socda ee sharafta liba, wiilkan soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan u joognaa soo dhoweyn saaka qaali noo ah wasiirada ka socda wafdida heer qaran, agaasimayaasha iyo xildhibaanadaba waa soo dhoweynaynaa. Wasiirro badan baa maraya, wixii ay u socdaan ka hor dhici mayno, iyagaan u dayn doonnaa. Laakiin ilaa saaka halkan qorraxdan waxay reer Sanaag u taagnaayeen warka idinka buuxay aa u sidaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaya wafdigan wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhoweynayna, gobolka Sanaag ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya wasiirkayga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aynu ka soo wada jeednay, Madiinatul Ajdaad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii.
Waxaan leenahay waa magaaladiinii Ceergaabo waa timaadeen, waa dadkii aa xukumayseen, aa madaxda u haydeen, waa annagii dhammaantaya diyaar idiin inaan idinku soo dhoweyno. Waddada isu kiin taagnay, waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay iyo wixii aawar wadaanna waxaanu diyaar u nahay inaan idinka dhegaysanno waqtiga ay habboonaato. Hadda laakiin waxa weeye saacaddan idin waa soo dhoweyntii.
Degmadan Ceergaabo baanu ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Oo wasiir kasta taytalkiisaan ku soo dhoweynaynaa: wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka qorshaynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta.
Waxaanu leenahay marka koowaad ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo.
Sulub, wasiirka shaqogelinta Mustafa Maxamed Bile, wasiirka qorshaynta Master Buux, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee ciyaaraha, xildhibaanada golaha wakiilada ka socda. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirada tiradoodu intan dhan tahay oo heer qarana oo ku calaamadsan wasiiradii waxqabadka inay saaka halkay nala joogaan.
Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Wixii warbixin guddoomiyihii baa jooga iyo maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed soo baxda calaacal laguma qariyo. Maanta halkan waxaa maraya madaxaadu culus oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaan Khadar, agaasimaha guud ee ciyaaraha, xildhibaan Axmed. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay ka mid yihiin wasiirada laydiin sheegay, qorsheynta qaranka iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa, maamulkii degmada, ka gobolka, bulshaweyntii, salaadiintii halkan nagu soo dhoweysay. Wuxuunaan u soconnaa waa shaqooyinkii qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ku tegayeen. Waxaan kaloon u soconnaa xukuumaddani muddadii koobnayd ee ay dalka ka jirtay wax fara badan oo horumarka qaranka oo laga qabtay guud ahaan dalka iyo gobolka Sanaag baa jira. Mashaariic waaweyn oo qaranka faa'iido leh, gobolkanna gaar ah ayaa la furi doonaa. Waa aamin goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waan idinka mahad celinaa soo dhoweynta. Dib baynu iska waraysan doonaa, waa wada joogi doonaa. Mashaariicdaa la furayo iyo kuwa kale la eegi doono iyo kulamo joogta aynu qaadan doono oo aan xoogaa lagu noqonayno xaaladda gobolka iyo degmada iyo dadkaba ayaynu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Kelmaddeedu waa mahadcelin. Waad mahadsantihiin.
Dadweynaha reer Ceergaabo isku duuban, ugu horreeya badhasaabku, maayarku, taliyayaasha ciidamada, madaxda heer degmo, heer gobol, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaantood reer Ceergaabo isku duuban waa u mahad celinaynaa. Soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha badan baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, hadalka intiisii badan waxaa sheegtay madaxdii iga horraysay, wasiir ku-xigeenku kow ka yahay, ee aannu socodka ku wada jirray. Waxaanun ku darayaa farriinta koowaadaan horta maanta Ceergaabo u sidnaa waxa weeye: reer Sanaagow, reer Ceergaabow, isdiiwaan geliya. Waxaan qabaa Gobolkani inaanu weli isdiiwaan gelin. Haddii uu isdiiwaan geliyana, ay dad badan oo u haysta gobollo badan oo cod badan inay yihiin ama diiwaangelintoodu badan tahay ay isbedeli lahayd. Horta farriinta koowaadaannu sidnaa waa taa. Ta labaad, sidii hore loo sheegay, mashaariic qiimo leh ayaa laga jarayaa xadhigga oo wasiirka kalluumaysigu ugu horreeyo. Waxaa kaloo maanta fursad idiin ah inuu marayo wasiirkii qorshaynta qaranka ee qarankan wixii la helo uba qorshaynayey. Taasi waxay muujinaysaa tixgelinta reer Ceergaabo laydiin hayo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga ambabaxayaana waxa weeye, reer Ceergaabo xukuumadda intaasoo dhan u qabatay, maalin walbana garab taagan, ha u abaalceliyeen.
Waxaan marka hore ka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan leh ina lagu sameeyey afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo qadarin mudan ahayd. Waayeelkii waxgaradka u horreeyo, maayarka iyo guddoomiye gobolka ay nagu soo dhoweeyeen. Waxa aan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh. Talabaadna, runtii aniga kolley dareen gaara ii leedahayoo garan maayo sababtaa, kolley waan baari doonaa meesha uu ku qalbisamahay. Allaaliyo markaan ku soo dhawaaday Ceerigaabo, qalbisamaan qeyrlacaadiyan qaada. Runtii waa dhulkii awowyada, waa dhulkii laga soo tafiirmay. Runtii waxay u baahan tahay tixgelin gaara iyo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay idinkii bishaarooyinna waa idiin wadnaa, waxqabadna waa idiin wadnaa. Ilaahay idinkii berri baan ka bilaabi doonaa shaqooyinka iyaga. Aad iyo aad baan ugu qalbisannahay imaatinkaan nimidnay gobolka.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madax iyo mijaba gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacibkiisa iyo xildhibaanadiisa deegaanka iyo dhaqankiisa iyo haweenkiisu intuba ay ayagoo israacsan midnimo nagu soo dhoweeyeen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muhiimadda socodka iyagu wuxuu ahaa waxa weeye safar.